Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku qaada dhigi doona waxa ugu waaweyn: xogtii ugu horreyso laga helay xiriirkii Axmed Godane, hogaamiyihii argagixisada, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Daahir Aweys, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Axmed Macalin Fiqi. Sawirkii ugu horreeyey oo Axmed Godane laga helay iyo mas-uuliyiintii uu la sawirnaa oo si lama filaan uga falceliyey kuna dhawaaqay inaysan ninkaas u haysan inuu yahay Axmed Cabdi Godane. Sababtu maxay tahay? Waxaan kuu soo gudbinayaa Godane oo barasho cusub la bartay iyo sidoo kale xiriirkii ka dhexeeya xubnahan uu la soo shaqeeyey ayaan faahfaahi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo muujado siyaasadeed ka kiciyey magaalada Burco iyo buurta Gacan Libaax kadib go-aankii ku saabsanaa waan maxkamaday doonaa jabhadihii buurta Gacan Libaax ee Oof Wareen uu hogaaminayay. Beesha Garxajis oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana madaxweynaha Somaliland iyo banaanbaxay bilaabeen shacbiga Burco ayaan kuu soo gudbinayaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu diiday inuu ka qayb galo aba uu soo xaadiro shirarkii madasha ee masiirka ummadda Soomaaliyeed looga hadlayay. Ra-iisul wasaarihii dalka ayuu diiday inuu tago magaalada Garowe. Heshiis walba dowladda Soomaaliya ay gashay danna waa dadka Soomaalida ayuu ka soo horjeesta, sida deyn cafintii, cunaqabatayntii hubka, dhammaystirka dastuurka iyo qodob walba oo dowladda Soomaaliya aba tallaab walba oo ay qaada dowladda Soomaaliya. Ma u tartami karaa madaxweyne Soomaaliyeed nin shaqadaasi qabtay, is-hor istaagna ku sameeyey doorkii masiirka ummadda Soomaaliyeed? Waa falaqayn iyo warbixin ku saabsan warqadii uu qoro madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo si lama filaana looga falceliyey iyo sidoo kale dooda miiska saaran ayaan qaada dhigi doonaa. Mucaaradka oo dacwo ku soo oga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, James Swan laba darami doorar ayaa haysata. Safarkiisii ugu horreey ayuu ku tagayaa magaalada Garowe isagoo xambaarsan fariimo waaweyn. Waa Swan, waan dul istaagi doonaa. Qodobadan ayaan ku faahfaahi doonaa daawadayaal bogga Suldaanka TV. Qodobkeenna dooda: Siciid Deni haddii uu isku soo sharaxo madaxweynaha Soomaaliya, ma laga yaabaa in ay caqabad ku noqdaan is-hor istaaggii uu ku sameeyey qodobadii ku saabsanaa masiirka ummadda Soomaaliyeed? Waa qodobkeenna dooda. Dani maanta ma u tartami karaa madaxweyne Soomaaliyeed oo ma mudan yahay in loo doorto? Soomaaliya se ma hogaami karaa? Dabcan waan ogahay dad badan way ka caroo doonaan qodobkan dooda, laakiin Suldaanka TV ayaaba u taagan inuu maalina ku farxad geliyo, maalina kaa caraysiiyo. Sababto ay tahay, sidan ku sheegna wararkeennii hore, innagu inta dulman mooyaane cidna uguma hiilinno, cidna ugama soo horjeesanno barnaamijyadaan baahinayno iyo warbixinadeenna. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaa lahaa inaad nala joogtaan haddii aad mucaarad tahay iyo haddii aad muxaafad tahayba. Waad mahadsantihiin. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Waxaa la helay xiriirkii ugu horreeyey markaas ka dhexeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Axmed Cabdi Godane. Hadda waa Axmed Cabdi Godane, ninkii ugu khatarta badnaa ee qaatilka ahaa ee argagixisada, Axmed Macalin Fiqi, Xasan Daahir Aweys iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sawirkan aad arkaysaan hadda waa sawirkan aad arkaysaan, waxaa ku wada jira raggaan xusa magacyadooda. Sawirkan waa sawirkii ugu horreeye laga helay Axmed Godane oo rag hadda mas-uuliyiin Soomaaliyeed dhex taagan oo kulankaasi ka weliba dadka lafdhabarka lagu casumo ayuu ka mid ahaa, sida warbixinta uu faafiye Goolafyare, balse uu dib uga saaray kadib hanjabaad uga timid dowladda ee lagu xusayba. Haddaba sawirkan si la yaab leh ayaa looga falceliyo lama filaana, sababto ay tahay Axmed Godanaa masiir ummad Soomaaliyeed meel looga hadlayo joogay. Waa su-aalaha la isweydiinayo oo dad badan ay ka falceliyeen, la yaab iyo amakaag ay ku noqotay. Arrinta kaloo la yaab kale ku jirta warbixinta waxay tahay Xasan Shariif Sheekh Axmed, Axmed Macalin Fiqi, Xasan Daahir Aweys iyo sidoo kale Shariif Xasan, inkastoo raggii maxaakiinta ay ahaayeen, xilliguna xilligii maxaakiinta ay burburaysa ay ahayd oo burburkii kadib ay ahayd, haddana ma u haysan ayaa laleeyahay ninkaas inuu Godane yahay. Sababtay taa Godane sawir dhaba oo laga hela ma jirin. Hal sawir oo waxaa jira baraha bulshada lagu faafinayay tan iyo markii uu sheegay inuu yahay hogaamiyaha gudaha argagixisada Soomaaliya. Raggan marka uu la soo shaqeeyey waxaa laleeyahay ninkaasba uma haysan inuu yahay Godane, oo si weyn ayaa markii warbixintan Goolofyara uu faafiyey Ayay uga falceliyeen, waxaanay sheegeen inaysan u haysanba ninkaas inuu yahay Godane. Ninkaanay si fiican u yaqaanaan meeluu ka soo shaqeeya, shaqooyinka uu soo qabta ka hor. Sababto ay tahay Godane backgroundkiisa iyo waxqabadkiisii hore lama yaqaano. Ilaa iyo hadda cid taariikh ka haysa ma lahan. Inuu oon raggaas hogaamiyey duqeyno lagu dilo uunbaa diiwaanka ugu jirta. Arrintaa marka hadalhaynay dhalisay iyo layaab iyo amakaag. Gogol Soomaaliyeed inuu Godana soo fariistana dad badan ayaa ku tilmaamay nasiib darro, laakiin layaab ma lahan oo kuwa hadda xilalka haya iyo kuwa soo qabtay, kuwa u tartamayaba shaqooyinkaas ayay soo qabteen. Oo Robow ayaa ka mid a ragga hogaamiyaasha ah oo la yaab ma lahan. Xasan Daahir Aweys inkastoo weli uu xiran yahay oo maxbuus uu yahay. Arrintaas marka Golaf waxa uu yidhi warbixinta uu ku qoray boggiisa Facebooka, waa Cabdicasiise: sawirkan waxaa la qaaday sanadkii 2006-dii, waa xilligii maxaakiimta. Taariikhda ma xasuusto. Goobta waxay ahayd beerta Sheekh Sayd ee degmada Afgooye, halkaas oo soo dhoweyn loogu sameynayay wafdigii guddoomiyihii hore ee baarlamaanka kumeel gaarka Shariif Xasan Sheekh Aadan oo booqasho ku yimid Muqdisho xilligii midowgii maxaakiimta ay ka talinayeen caasimadda 2006-dii. Dadku waa xasuustaan, waa xilligii maxaakiimta. Waxau yidhi: maalintaas waxaan ka mid ahaa koox wariyaala oo ku sugneed beerta Sheekh Sayd, annagoo markaas sawir qaado ahaa. Inkastoo aan sawirkan qaadin, waxaa jiray sawirro aan maalintaas qaaday. Waxaan ka xasuustaa maalintaas raggii aan isla soconnay: Mukhtaar Maxamed Yuusuf, Maxamed Amiin oo aan Muqdisho iska raacnay. Wariyaasha aan ka xusi karo goobtaas ku sugnaa waxaa ka mid ahaa Maxamed Sheekh Nuur, Faarax Cabdi Warsame iyo Saynab Abuukar. Ka sokow sawirka inay ka muuqdaan Sheekh Shariif, guddoomiyihii golaha fulinta maxkamadaha, Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii golaha shuurada, Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo Shariif Xasan, labada qof ee calaamadda sawirka la geliyey waa Axmed Macalin Fiqi iyo Axmed Cabdi Godane oo markaas maxkamadihii ay burbureen kadib noqday hogaamiyihii argagixisada. Sawirkan goor dhoweed qof ayaa ii soo diray, marna isma lahayn maalintaas raggii goobtaas joogay waxaa ka mid ahaa Axmed Cabdi Godane oo markii dambe noqday mid ka mid a raggii ugu awoodda badnaa argagixisada iyo sidoo kale xubnihii loogu doonista badnaa adduunka oo dhan. Maalintaas annagoo ku sugnayn beerta Sheekh Sayd ayaa waxaana soo gaarta war sheegaya in Axmed Madoobe iyo Sheekh Xasan Turki oo Kismaayo ka soo kicitamay in diyaaradooda si qalada ay uga degto Kenya. Xilligaas warar kala duwan ayaa leesla dhex marayay sababta diyaaradooda ay Kenya ugu weecatay, laakiin markii dambe wada hadallo dhex maray maxkamadihii iyo Kenya ayaa diyaaradda sida Xasan Turki iyo Axmed Madoobe loo soo fasaxay, waxayna ka soo degtay garoonka Muqdisho. Markii diyaaradoodu ay soo caga dhigatay, si toosa ayaa loogu soo gelbiyey beerta Sheekh Sayd ee degmada Afgooye. Intaas waa warbixinta Cabdicasiis Golf. Haddaba arrinta marka cajiibka ku jirta warbixinta waxay tahay, xitaa ninkan maku baraarugsanayn ninkaas inuu yahay Godane. Wariyahana warbixinta hadda qoray oo goobjoogga ahaa isaga xitaa kuma baraarugsanayn inuu ninkan yahay Godanaha loogu doonista badan yahay dunida, sababtoo ah waxaa la leeyahay dad aynu weydiinay warbixinta markii la faafiyey kadib waxay leeyihiin xitaa Sheekh Shariifka qudhiisa ayaan ogeyn ninkaas inuu Godane yahay. Magaca Godane, Axmed Cabdi Godane, ma aha magaciisa saxda, magac kale ayaa loogu yaqiinay oo maxkamadaha uga mid ahaa. Dadku marka waxay leeyihiin Fiqi iyo raggan la sawiran oo hadda wasiirka arrimaha dibadda ah waxay leeyihiin, ku doodayaan, ninkaas ma u malaynin inuu Godane yahay, sababto taa ninka waa nin caan ahaa la yaqiinay, magac kaleu maxaakiimta kula jiray ama u joogay ee markuu ka mid ahaa markaasi loo yaqiinay. Markuu noqdo marka nimankan hogaamiyaha guud markuu u noqday ayuu la baxay magaca Godane. Intaas waa warbixinta ku saabsan arrinta marka cajiibka ah. Fiqi hadda waa wasiirka arrimaha dibadda, Shariif waa madaxweyne hore, Xasan Daahir Aweys waa maxbuus, Shariif Xasan waa siyaasi. Waa arrin cajiiba. Ninkii Sooraan, Allaha u naxariistay, waxau dhihi jiray: "Allahayow, maxaa wax isku muuqmuuqda?" Qaybtan halkaasaan uga gudbayaa, wararkeena kalean eegaynaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi muujado siyaasadeed ayuu ka kiciyey Somaliland. Muuse ma wuxuu doonayaa doorashada in dib loo dhigo? Maxay tahay sababta uu muujadaha u kicinayo? Danta ugu jirtaase maxay tahay?
Dood ayaa ka dhalatay khudbadiisii baarlamaanka hortiisa ka jeediyey oo uu yidhi waana maxkamaday doonaa, sharcigaa lala tiigsanaya oo Wareen iyo kooxdiisii beesha Garxajis ee Gacan Libaax. Somaliland ayaa kacdaa laleeyahay guud ahaan, dagaal ayaana lagu qaaday Muuse Biixi. Buurta Gacan Libaax ayaana mar kale laga cabsi qabaa in hub urursi laga bilaabo, dib loogu laabto, siday muujinayaan warbixinadii ugu dambeeyey. Banaanbaxyo ka dhacay magaalada Burco oo shacabku ay muujiyeen, waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan Muuse Biixi. Sababto ay taa, Muuse wuxuu doonayaa meeluu fidno ka abuuro si loo yidhaahdo doorasho ma la qaban karo. Intaas ayuu doonaya. Sababto taa, waa ogsoon yahay haddii sanduuq iyo codka la tago inuusan taageero iyo sidoo kale aan dib loo dooro doonin. 7 sano ka badan ayuu hogaaminayaa Somaliland. Maalintii loo dhiibay iyo maanta siday tahay farqi weyn ayaa u dhexeeya. Maalintii loo dhiibay Sool iyo Sanaag Somaliland ayay ka mid ahaayeen, Awdal State Somaliland ayay taageersaneed, laakiin maanta wuxuu gacanta ku hayaa gobolka Waqooyi Galbeed iyo gobolka Togdheer oo kaliya ayuu gacanta ku hayaa Biixi. Isagoo intaas shan gobol ayaa loo dhiibay, laba gobol ayaa loogu yimid hadda. Waana sababta dadka reer Somaliland ay u doonayaan inay ka soo horjeestaan damaca Muuse Biixi, doonistiisa guracan iyo dagaalka uu ku dhawaaqayo mar kale inuu dib u qarxiyo si uu kursigan ugu sii fadhiyo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ah musharaxa xisbiga Wadani iyo Xirsi Cali Xaaji oo ah guddoomiyaha xisbiga ayaa labadaba ku dhawaaqay in arrintaas ay cambaaraynayaan Muuse uu ka sheegay fadhigii baarlamaanka. Waxaanay ku tilmaameen nasiib darre aada u weyn in laba weji uu ku hadlay Muuse Biixi. Shalana uu ku hadlay in la cafiyo raggaas oo taageero loo fidiyey oo la soo dhaweynayo, maantana uu leeyahay maxkamad ayaan la tiigsan doonaa. Waxay ku tilmaameen marka inuu isku goynayo beelaha degan gobolka Awdal, waa gobolka Togdheer, magaalada Burco iyo guud ahaan gobollada kale ee Somalilandba. Waxay yidhahdeen labadaas nin, Ciro iyo sidoo kale Xirsi Cali Xaaji, inagu waan ogsoona dhagartiisa, waxa uu maleegayo, dhiigga uu horay u cabay ayuu rabaa inuu dib u cabo ayay leeyihiin. Waxayna u arkaan arrintaas mid aan u suurageli karin haba yaraatee. Cabdiraxmaan Ciro oo la aaminsan yahay inuu noqon karo madaxweynaha bedelaya Muuse Biixi, weliba si weyn taageero dadka reer Somaliland 80% maanta ay madaxa ku sidaan, ayaa la soo warinayaa inuu shacabka qalbiga u qaboojiyey una sheegay warka Muuse inuu yahay waxba kama jiraan, sidaa daraaddeed in isagu uu yahay madaxweynaha cusub ee la dooro doono, shacabkana inaysan abaabul samayn. Wuxuuna baaq uu u diray shacabkii Burco ka bannaan baxay inay isdejiyaan, xaaladana qaboojiyaan, Muuse warkiisana ay ka soo qaadaan war caruureed oo markaas aan dhab ahayn. Waxa uu yidhi Nofembar ayaa noo ballana oo la kala bixi doonaa. Waan ogahay Muuse waxuu doonayaa in dagaal qabiil beelaha degan gobolka Awdal, Habar Jecle, Habar Yunis iyo Habar Awalba in la isku gooyo ayuu doonayaa, gaar ahaan beesha Habar Jeclo iyo sidoo kale Habar Yunis, laakiin laga yeeli maayo. Sidaas waxaa ku dooday Cabdiraxmaan Cabdulaahi, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, musharaxa xisbiga Wadani, oo ah nin saameyntiisa iyo siyaasadiisuba ay yihiin kuwaan la qari karin oo si weyn uga dhex muuqday siyaasadda Somaliland tan iyo markii la aas-aasay Somaliland. Waa hagaag. Mawjadaha uu Muuse dhex mushaaxayo waa kuwo isaga majaha qaban doona ayay leeyihiin dadka reer Somaliland. Waxayna ku tilmaameen fariimahaas kuwa caalawaaya oo aysan ummadda reer Somaliland dheg jalaq usii doonin haddii xitaa intuu qoray soo qaato barxadda la soo istaago Hargeysa. Waa hagaag. Siciid Deni ayaan eegaynaa. Siciid Cabdulaahi Deni waxuu diiday, qaybtan waa xasaasi daawadaal, si fiican ayaanu dul istaagaya. Siciid Deni maalintii la magacaabay ra-iisul wasaare Xamse, sida uu xiriirka ugu jira Xasan Sheikh, 2 sano iyo dhowr bilood ayaa socota hadda. Dani inta qorshe oo dowladdu ay samayn rabto hor istaaga ayaa rabaa inaan meeshan ku caddeeyo. Dani wuxuu diiday ra-iisul wasaarihii awood qaybsiga 4.5 ku matalayay beesha Daarood inuu tago magaalada Garowe. Xamse Cabdi Barre hal maalin saddex mar ayuu isku dayay inuu tago Garowe. Mar waa doorashadii Dani, mar waa intay doorashada ololooda socotay, marna waa caleemasaarkii. Saddexdaba Siciidan waxuu yidhi nin Xamse la yidhahdo maba aqaanba. Soomaalidu waxay tirahdaa ninkii sinaantaada diiday aadna diid sarrayntiisa. Sidaas waxay ka dhigan tahay Siciid Deni inuu yidhi ninka xukuumadda ku matala dadka aan ka soo jeedo, maruu xogayo ku tilmaamo xogayaha Xasan Sheikh, maruu marxuum ku tilmaamaan, intaas waxay ka soo horjeedaan ra-iisul wasaare Soomaaliyeed Oo mansabkii iyo magacii xukuumadda ku matelaya dad dhanoo la yaqaano oo taariikh leh, in Siciidana sidaas u galo, dad badan ayaa ku tilmaamay ceeb iyo fadeexad. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dan Soomaaliyeed dan inuusan ka shaqayn waxaa kuu caddaynaya dayn cafintii lagu soo tiiriya tacabeelay oo dhibka aragta laga soo maray oo culeysyada aragtay iyo caqabadaha waaweyn Soomaaliya ay ka soo martay. Waa ninka diidoo yiri Soomaaliya deyn lagama cafi kara xilligan, oo warqade ay u direen beesha caalamka oo yidhahdeen deyn cafinta looma dhamma. Isweydii marka, ma dan Soomaaliyeed ayuu diiday mase dan Xasan Sheekh u gaara? Waa arrimaha cajiibka ah oo dadku inay ku baraarugaan oo ay ogaadaan ay muhiimta maanta. Siciidani wuxuu diiday cunaqabatayntii hubka la saaray 1991-dii, oo na dhaxal siisay in argagixisyada waxaan kula dagaalana aan weyno, oo na dhaxal siisay in la yidhahdo Soomaaliya hub weyn lama gey karo, mana iibsan karto, ee argagixisadu gacmooda ha isaga celiyaan. Isweydii, ninka yidhi hubka laga qaada cunaqabataynta Soomaaliya kasoo horjeestay, ma kula tahay madaxweyne Soomaaliya intuu berri noqdo inuu yidhaahdo Soomaaliya hub isoo iibinaya, isagoo shala diidana? Arrintaas ma dan Soomaaliyeeda, ma dan Xasan Sheekh u gaar ahaa, mase waa dan dani u gaara? Isweydii. Waa qodobkeena kale. Dastuurkan cuuriyaamiye Soomaaliya, inkastoo dastuurka doodo badan ay ka taagan yihiin oo keligiis uusan diidanayn oo laleeyahay xoogo waxaa ku jira effectiyo badan oo u baahan in la saxo, haddana Soomaaliya in dastuur saxa ay yeelato maanta wax uga muhiimsan ma jiraan. Waddan aan dastuur lahayn oo dastuurkiisu qabyo yahay waa waddan qabya aan dhammaystirnayn. Isweydii marka, Siciidani waxa uu diiday dastuurkaas in haba yaraatee hal baal laga bedelo, hal baal in wax lagu daro looma dhamma. Waxaan rabaa marka, gadaashiis waxa dhacay saddex shir, haddaana qaldanayn ilaa afar inay gaarayna u malaynaa, inkastoo aan xaqi afar inay gaarayna, waa afar, ha sax. Afarta shir waxaa ka qayb galay afarta kale maamul goboleed iyo Villa Soomaaliya. Puntland waa diiday afartaas shir inay ka qayb gasho, ee sabab kasta ha dhacdo. Siciidani wuxuu awooday afartaas shir inuu yimaado, miiskana uu soo saaro masraxiyadda Puntland oo qaangaarnimo siyaasadeed lagu ogsoon yahay dani wixii ka horreeyey, iyo sidoo kale inuu miiska soo saaro tabashada Puntland. Ku darso, ninka haddii adiga aada la heshii weysay, yay tahay cidda kula heshiisiinaysa? Haddii adigu shaqsi Xasan Sheekh iyo Siciidani saddex kulan oo cidna aysan la joogin ayay galeen oo mid walba albaabka u xirnaa. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa calimasaarkii Dan ee Garowe ka dhacay. 3 saacadood oo xiriira ayuu albaabka u xirnaa, way ku heshii waayeen. Dani marka ma wuxuu u doodaya dan Puntland ka maqan mase dan isaga ka maqan? Siciid Deni waa musharax madaxweyne, laakiin qodxihii isagu uu tallaasho ayaa beri caqabad ku noqonaya Dani musharaxnimadiisa. Anigu markaan saas dhahayo ma ahan inaan kasoo horjeedo madaxweyne Dani oo mucaaradsana, laakiin sistamka dowladnimada iyo Soomaali weyn iyo sistamka shaksiga in la kala saaraa muhiima. Waxaan saas u leeyahay, Soomaalidu wax ka dhexeeya iyo wax shaksiyaadka ka dhexeeyaa jira. Dastuurka Soomaaliya ka dhexeeya ma ahan wax shaksi leeyahay. Deyn cafinta Soomaaliya ka dhexeysa ma ahan wax shaksi leeyahay. Hubka laga qaado cunaqabataynta Soomaaliya ka dhexeysa, bulshada Bariga Africa Soomaaliya ka dhexeysa. Waa wax dastuurkana waa wax marka dan Soomaaliyeed ee ma ahan dan Xasan Sheekh leeyahay iyo dan Siciid Deni leeyahay. Intaas marka inaad ila fahantaan ayaan rajaynaya. Markaan saas leeyahay, macnaheedu ma ahan inaan ka soo horjeedo siyaasadda Siciid Deni, laakiin waxna waa wax la wada leeyahay, waxna waa wax la kala leeyahay. Ninka marka Xamsihii kursiga ku matalaya xoghay u yaqaana maanta, berri hadduu madaxweyne noqdo, ma qodxa isagu tallaasho ayuu ku istaagayaa masajiduu fashay ayuu maraya? Isweydii. Doodu waxaa la rabaa, gartu waxaa la yidhi iyadoon gacmo lahayn ayay geed kuga xirtaa. Dadka waxa u muhiimsan in loo sheegana waa muhiim. Siciid Deni intaasaan uga gudbaya xogtiisa. Mucaaradku dacwo ayay ka yihiin madaxweyne Xasan, Qaramada Midoobay u dacwoodeen. James Swan wuxuu la xiriiray aba la soo xiriiray Sheekh Shariif iyo Farmaajo, waa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Waa nimanka maanta danta Soomaaliyeed in wax laga weydiiye muhiimka ay tahay, sababto ay tahay ninku haddii madaxweyne uu soo noqday mansabou leeyahay iyo maamuus gaara, sababto ay tahay mas-uulkii dalkan ugu sarreeyey, calankii ciiduu la mid yahay. Xasan Sheekhna waa sidaas oo kale, haddii berri uu ka degana waa sidaas oo kale. Farmaajo iyo Shariif waxay ka soo horjeedaan dastuurka, waa halka qodob ay diideen iyagu. Qodob kale maanta ay diidan yihiin ma jiro. Intaasoo qodob markuu Dani diidan yahay, iyagu qodobkaasi diidiin oo kaliya.
Sababtay u diidayana waxa weeyaan dastuurkan effect badana ku jira. Waa sax, anigaanaa qirsan. Sababta effectigu ugu jirana waxay tahay qodobada qaar waxay u xaqlinayaan ninka kursigaasi ku fadhiya. Sababtoy tahay ninka kursiga ku fadhiya mar walba shaqo uu qabanayo wuxuu ku cabiraa danta isiga ugu jirto ka hormariya marka koobaad. Dastuurka marka Xasan Sheekh haddii uu bedelo waa saxo, waa laga helayaa qodobo isaga u xaqlinaya. In qodobadaasi tafaftir lagu sameeyo, dib u eegis lagu sameeyo oo wadar ogol laga dhigana waa wax aad u wanaagsan, sababtoo midnimada Soomaaliya ayuu ka turjumayaa, waana heshiis bulsho oo dadka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin. Haddii marka madaxweynuhu uu ku xadgudbo ama guddoomiye baarlamaan uu ku xadgudbo, sharcigu waa qabanaya oo ma ahan malaa'ig lasoo diray. Dastuurkana wax waa laga bedeli karaa oo ma ahan kitaab Qur'aan. Intaas marka waa qodob. Daawadayaal, waad mahadsantihiin. Qaybtaana halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Qaybaha dambena waxaan ku eegi doonaa warar kaloo waaweyn. Nabadgelyo.